Baayo maqal ninkaagu adeec boqorka naashnaashi. Baby, ugu jawaab goorta uu adiga ku baaqo. Markuu baxaya sii daadee cadar ku sii buufi. Soo noqoshadiisana bogiyo reerka geli huno.
Dhaqaniyo adaa sharaf wanaag dhaxal yeeshay, adiga diga iyo faca qiimo dheer badane, qofan dunida kula meel dhiga hooyo may dhaline, maama may dhaline.
Waa sugo wanuu soo samrayey saakoo kale inaan salgaadho oo jacaylkana sidee isaaqay oo sidaan rabay ii samaaday.
Sanadkiyo bishii iyo saacadii seeskii xubbiga saakaytuhu ku sargo'antahe dadkii caashiqo sanadkuu raaca. Sanadkiyo bishii iyo saacadii seeskii xubbiga saakaytuhu ku sargo'antahe dadkii caashiqo sanadkuu raaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba habeenimo wacana wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee ku xidhan bartayda YouTube-ka ee Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aad isoo boqoto, waxaan ku leeyahay muuqaalka iigu sharaf subscribe, like iyo share. Wixii fikir aad haysana commentiga hoose nagula wadaaga. Idil ahaantiiba waan idinsoo wada dhaweynayaa. Channelku wuxuu saaran yahay wadadii uu ku gaadhi lahaa 3000 oo subscribe. Dhowaan waxaa rajeynayaa si wada jira inaynu gaadhi doono 3000 oo subscribe. Caawa iyo muuqaal kale, muuqaal xiisihiisa, xamaasadiisa iyo dareenkiisa wata. Muuqaalkan caawa idin sidaa wuxuu ku saabsan yahay lamaanaha aad bartaa ku aragtaan, waa Hani Kaajal iyo maxaa la yidhahdaa Dayax, oo xalayto magaalada Hargeysa ay u kala xidhnayd. Haddaba lamaanahan iyo wax yar oo kooban oo maanta ee muhiim u ah qoys kastoo maanta dhisan ayaan barta ku sheegi doonaa. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay xalayto waxaa jirtay xalfad qurux badan oo ah sanad guuro oo xalayto magaalada Hargeysa ka dhacday, taasoo ku saabsanayd ee sanad guuro aroos oo maanta waqtigeedii soo gaadhay. Allahuma baarik baynu leenahay. Way yar tahay lamaano maanta nolosha isla fahmaya oo maanta isla qorsheyn karaya ahdaafta noloshooda. Haddaba waan idinsoo wada dhaweynayaa. Maxaa ay tahay maanta muuqaalkan ama maxaan uga waramayaa barnaamijkan? Barnaamijkani waxa uu ahaa barnaamij xalayta magaalada Hargeysa ka dhacay. Ee waxaanu leenahay Dayax iyo maxaa la yidhaha Haniba, allahuma baarik, Ilaahay ha idin gaadhsiiya sanado bara badan. Ee muuqaalkana waa muuqaal aan ugu sheegi doono dadyo fara badan oo maanta lamaana oo maanta isqaba. Horta noloshu maanta waxa weeyaan waa isfahan iyo kala dambeyn. Maanta haddii uu isfahanka iyo kala dambeyntu meesha ka baxo, waxa ay noqonaysaa waxaasi fooda ayay noqonaysaa. Qoys kastoo maanta muslima ama qoys kastoo islaama oo maanta reerle, waxaa muhiima inay yeeshaan qawaaniin iyo waxyaabo fara badan oo kala dambeyna. Markaasaynu oran karaynaa reerku waa dhismaya, meel fiicanna waa gaadhaya. Xalayto xalfadaasi waxay ahayd xalfad qurux badan oo qaybna ay ahayd qayb cilaansaara, qaybna ahayd qayb xalfada oo ay kasoo qayb galeen tiktokeriska caasimada Hargeysa ku sugnaay oo dhan iyo qof kastoo laga soo casuumayba. Haddaba xalfadaasi waxay noqotay xalfad saameyn leh oo xalayta magaalada Hargeysa ka dhacday. Ee noloshuna gebigeeduba waxa weeye waa samir iyo dulqaad. Haddaba barnaamijkaasaan idin hayaa xalfadaasi xalayta sidii ay u dhacday iyo xasuusii quruxda badnaa ay isla soo mareen, waqtigii quruxda badnaa ay isla soo qaateen. Wax kastaba barnaamijkan ayaad ku daawan doontaa. Keliyata waxaan ku leeyahay lamaanahan usoo ducee, waxaad tidhahdaa allahuma baarik, waayo qoys kastoo qurux badan waa sharafteena. Ee waxa uu ilaaliyey tiirar kamida tiirarkii maanta uu qoysnimo ku taagnaan lahaayeen. Waxaan idin leeyahay muuqaalkaas ayaan idiin wadaa caawa. Please muuqaalka like gareeya, share gareeya. Labadaa lamaanana ha lagu dhiirigeliyo, ee ammaan ha lagu dhiirigeliyo. Aad baad mahadsantihiin, daawasho wacan wanaagsan.
Sanadkiyo bishii iyo saacadii seeskii xubbiga saakaytuhu ku sargo'antahe dadkii caashiqo sanadkuu raaca.
Barbarkayga goortiise aad ka muuqataa beerka, Bogu nafis dareemaye, kol haddii aad baashayda joogta, caawa waa buuro farxadayda buux dhaaftay, uma qabo iskale baani.
Dhaqaniyo adaa sharaf wanaag dhaxal yeeshay, adiga diga iyo faca qiimo dheer badane, qofan dunida kula meel dhiga hooyo may dhaline, maama may dhaline. Dhaqaniyo adaa sharaf wanaag dhaxal yeeshay, adiga diga iyo faca qiimo dheer badane, qofan dunida kula meel dhiga hooyo may dhaline, maama may dhaline.
Waa sugo waanuu soo samrayey, saakoo kale inaan salgaadho, oo jacaylkana sidee saaqay, oo sidaan rabay ii samaaday. Waa sugo waanuu soo samrayey, saakoo kale inaan salgaadho, oo jacaylkana sidee saaqay, oo sidaan rabay ii samaaday.
Baayo maqal ninkaagu adeec boqorka naashnaashi. Baby, ugu jawaab goorta uu adiga kuu baaqo. Markuu baxaya sii daadee cadar ku sii buufi. Soo noqoshadiisana bogiyo beerka geli huno. Baayo maqal ninkaagu adeec boqorka naashnaashi. Baby, ugu jawaab goorta uu adiga kuu baaqo.
Wandago digirigi xubbiga sidii digiban kama daalo oo duca miidhan baan dananayaye. Allahayow kudaa oo kudaa, Rabbiyow kudaa oo kudaa, dookhaygiye qalbidaada. Wandago digirigi xubbiga sidii digiban kama daalo oo duca miidhan baan dananayaye. Allahayow kudaa oo kudaa, Rabbiyow kudaa oo kudaa, dookhaygiye qalbidaada.
Sanadkiyo bishii iyo saacadii seeskii xubbiga saakaytuhu ku sargo'antahe sadkii caashiqo sanadkuu raaca. Sanadkiyo bishii iyo saacadii seeskii xubbiga saakaytuhu ku sargo'antahe sadkii caashiqo sanadkuu raaca. Sanadkiyo bishii iyo saacadii seeskii xubbiga saakaytuhu ku sargo'antahe sadkii caashiqo sanadkuu raaca. Sanadkiyo bishii iyo saacadii seeskii xubbiga saakaytuhu ku sargo'antahe sadkii caashiqo sanadkuu raaca.
Maxaa kugu weehday oo waraqo jacayl ah qoray? Maxaa wadnayaal sawiray? Maxaa weedhaha kalgacal farwaaweyn kuugu dhigay?
Barbarkayga goortiise aad ka muuqataa beerka, bogu nafis dareemaye, kol haddii aad baashayda joogta, caawa waa buuro farxadayda buux dhaaftay, uma qabo iskale baani. Barbarkayga goortiise aad ka muuqataa beerka, bogu nafis dareemaye, kol haddii aad baashayda joogta, caawa waa buuro farxadayda buux dhaaftay, uma qabo iskale baani.
Waa sugo waanuu soo samrayey, saakoo kale inaan salgaadho, oo jacaylkana sidee saaqay, oo sidaan rabay ii samaaday.
Baayo maqal ninkaagu adeec boqorka naashnaashi.
Baby, ugu jawaab goorta uu adiga kuu baaqo. Markuu baxaya sidaadee cadar ku sii buufi, soo noqoshadiisana bogiyo reerka geli huno.
Dhaqaniyo adaa sharaf wanaag dhaxal yeeshay, adiga adiga iyo faca qiimo dheer badane, qofan dunida kula meel dhiga hooyo may dhaline, maama may dhaline.
Barbarkayga goortiise adka muuqata beerka barku nafis dareemaye, kul haddii aad baashayda joogta caawa waa buuro, farxadayda buux dhaaftay, uma qabo iskale baani.
Wandago digidhigi xubbiga sidii digiban kama daalo oo ducamiidhan baan dananayaye. Allahayow kudaa oo kudaa, Rabbiyow kudaa oo kudaa, dookhaygiye qalbidaada.
Waa sugo waanuu soo samrayey saakoo kale inaan salgaadho oo jacaylkana sidee saaqay oo sidaan rabay ii samaaday.
Sanadkiyo bishii iyo saacadii seeskii xubbiga saakaytuhu ku sargo'antahe dadkii caashiqu sanadkuu raaca.
Waa sugo waanuu soo samrayey saakoo kale inaan salgaadho oo jacaylkana sidee saaqay oo sidaan rabay ii samaaday.
Wandago digidhigi xubbiga sidii digiban kama daalo oo ducamiidhan baan dananayaye. Allahayow kudaa oo kudaa, Rabbiyow kudaa oo kudaa, dookhaygiye qalbidaada.
Sanadkiyo bishii iyo saacadii seeskii xubbiga saakaytuhu ku sargo'antahe dadkii caashiqu sanadkuu raaca. Sanadkiyo bishii iyo saacadii seeskii xubbiga saakaytuhu ku sargo'antahe dadkii caashiqu sanadkuu raaca.
Barbarkayga goortiise adka muuqata beerka barku nafis dareemaye, kul haddii aad baashayda joogta caawa waa buuro, farxadayda buux dhaaftay, uma qabo iskale baani.
Baayo maqal ninkaagu adeec boqorka naashnaashi. Baby, ugu jawaab goorta uu adiga kuu baaqo. Markuu baxaya sidaadee cadar ku sii buufi, soo noqoshadiisana bogiyo reerka geli huno.